بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan sugnaati. Maalingnama Arbaacew, 15-ta bilo koowaad 2025, oo ka beegan 15-ta Rajab 1446. May nasiiban weeldhaday in sheekhana, mufasirkaana, daacigaana reer Koonfur Galbeed mise Soomaaliya, Alta Jubba, Sheekh Xasan Gaab yaa nasiiban weeldhadi unoo safar iskala jarna, geekana roogna magaalada Mombasa ee dalka Kenya iyo safar dacwadeedka roogna ayaa maguma way roognay dalka Kenya. Marka maylana fursad unoo ku faa'iidaysadaana sheekhya way ku qaadna fadaana siira daatiya, mayla raayi meel USA ka dhaladi, meel USA walha ka baradi, ilaa xaaladiis usata nololiis ayad sheenga doona insha Allahu tacaala. Dhowr xalaqa ya ka weela doona. Markood maylana sheekhana ha ka dhawaaw mayla raayi barnaamijkun gaarka eh oo kiila weeldhadahayta Radio Alxikma, waana duubahayan mise taabageliyahayan Mayso iyo Jamciyatulbasma oo Kenya ku dhisan. Maylana sheekhay ha ka dhawaaw.
Ha ka dhow insha Allah, ha ka dhow.
Baaraka Allahu fiik. Marka koowaad may fadaane magaaga saddexaad oo tafaasiile, meelada ka dhalati iyo taariikhda in hanin koobta.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Magaagay saddexaad wayba waa Xasan Cabdulaahi Isaaq, oona la ingorodaw Sheekh Xasan Gaab. Mayba ka dhaladay anna wadankan Ooflow la eraw, tuulo ka mid eh oo Gaduudo Dhunti iina linkasaaw, meel inka dheerayna oo beero bilaawsho eh, tuulo Madahool la eraw iyo Gaduudo Dhunti dhatiyo weli Madahool on dhow iyo beerti aawkaya miile e beerta aawkay dhatiye waka dhaladi. Aawkay aw Ibdi Isaaq beertitis dhatiye waka dhaladi. Weli garaskii madana dhaladaayi hoostis aaday minshe ka dhisnaay maylankasay garaskii oo Sheekh Xasan Gaab ka dhaladaayba hadda halkun lankase. Wayna dhaladay taariikh ahaan 1968 iyo dhaladay, waana tuuladaas Gaduud Dhuntii Ooflow iyo ka dhaladay.
Maasha Allah, meelada ka dhalati, waqtigeeda dhalati, nin fafaahidi, baaraka Allahu fiik. Marka su'aalo lamaad maynagaadaasa sheekhay, saada nin sheegdi meel tuule ka dhalati, meel baadiye ka dhalati, Sheekh Xasan Gaab iyo qoosjey mayla ka tilmaamo koro? Beeraley ahaayana, xoololey ahaayana, qaab nooce ka tilmaamo koro?
Ilaahay naxariisa aawkay aw Ibdi Isaaq may hay lan beeroley e, xoolo dhagatana e wahay isku jari si reewu ka banbadanya, xoolo dhagatanahay, beerolaynahay. Beertisna tan haddaana sheegayaa zoonkun Ooflow iyo ka tirsanaayay, tuulada Gaduud Unti lankasa weliba zoonshe. Marka nolol ahaan xoolo dhagati oo beerolayna e yahay aawkay.
Baaraka Allahu fiik. Lamaadaba ku tirsanayti. Sheekh Xasan barani, waqtiga dhaladay barani, xaaladda qoysiyay barani, sheekha waalidiintiis ay noola aawku aba baranay, umaadisna may leeraay?
Aawkay tan aniiba sheegay Ibdi Isaaga lankasaayi, aadayna ay Musumay Manuur Abiikur. Aaday aawkay lamadaba dhimadeen, weliba shal horumariyeen. Aawkay mayba dhimaday anoo 9 jir ahaa. Maha i koriiday Ilaahay deginsha jinno kuweelaha aadee ha i koriidi.
Allah yarxama, Ilaahay naxariisa, Ilaahay jannat alfirdows ma awdiya kaweela. Wayba waa qiiro gooni ee uu dareemahayna. Ilaahay subxaana wa tacaala ma awdiya makaan jannaad kaweela, khayr alla kasii. Baaraka Allahu fiik, sabar jamiila.
Marka dugsi qur-aanka iyaa wa ijeyti, laakiin aawkay ballansanaay dugsiga dadka deriska ana iyadoo la ballansanya aawkay dhimiday. Marka aadee ijeyti dugsi qur-aanka ilaa walbarashaday xirnimada kitaabada yaa ingadaasi. Marka waana wayba dhimatay derbi badantii.
97-diiba 99.
Sagaalkii meelo yo haya may ka dhimatay Baydhow, iditeeda yaa ka dhimatay Buulo Jama, waana ani bogey ka dhimatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariisa maamada dheegaytan mayla raay bogee ka dhimatidaba warwiin e. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfirdows ma ujeeka weela. Sheekha, maadaama uuna siira daatiya wedna, meeqa qof la dhalati, megalna le, bilaangna le, qoysjo may ku koobanaya era kor?
Aada i aawkay mayba dhaleena kuriitiyo oo an aadi aawka iska ena afar ahayni. May ninkuwiinay lang oo la eraw Maxamed Ibdi Isaaq, may hakiigay lang Ibdinuur la eraw, ani hakihigi oo Xasan Cabdullaahi Isaaq, anina koowa oo yaray migilka. Bilaangna aada i aawkay walyaro hoo sagiiri hooba lahakareeb intii reer weel dhati. Gibirti ninka wiin may la eraayahin Aamana Ibdi Isaaga la eraay. Gibirtoonu noo yarayti una migilka ena. Gibirti noo wiin markaana lahaa ani Ibdinuura noo wiinayti, Maxamadka yarayti Aamani la eraay. Gibirtoonu una dhomba ninka yaraaytay Sangaabi lankasaay. Kulishoona dada dhaleen. Markii aawkay dhimidi kabacda yaa aaday haddana may baa guursaday wadaadkan hay quraan bari oo maalinkay haayi, Maali Ibdi Mursaal, Ilaahay ing naxariisa. Ma indhalay kurii i gebra an dhali. Kuriika may la eraayahin Hasan Yara, ani iska magahayni Hasan Maalin Ibdi Mursalahayi. Gebirtiniyana may ba la eraayahin Nuurta, Nuurtay Maali Ibdi Mursal. Lamadaas aada iska hayni. Marka migil ahaan iyo gebir ahaan markii wali aada iska hayni iyo wali aadi aawkayni hooba lahaska dara, kuriita marka may nagadaayana shanga nagadaayan, afar aadi aawka e iyo Sheekh Xasan Yara oo usuun aadani la eh. Gibroona may nagadaayana sidi nagadaayan, Aamne iyo Sangaabo oo una bahdataan aadi aawkani la eh iyo Nuurto oo yeena aadani la eh. Ilaahay fadlijeen hadda gibrooga yaryarka e ma jarta gibir oo ana walaale ana kusamooyey oo haddaba roogdiyana la eraw Nuurtay Sheekh Xasan la eraw. Walaalay aada ii la Nuurtay ya kasomooy. Gibirtaas haddaba in roogda Xasankii he aada ii lahaay usub hay bu aniba magaagay Xasan ee ahe si inoo kale anan kabiyaa male, laakiin walaalay gibir ana dhalay anan kasomooy hadda roogda.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Nolola familka ogaani wahan degdegaane una dadka kikanalankohoba markooba wal shalbiyow deere way la jeeyi jirayhin walbarasho. Sheekha aasaasiyey alif waxmaale inta ku bilaabay erakor, maadaama tuuladoogi baadii ka dhalad?
Runtii tan aan haddaba siin sheegaya, awkay aw Ibdi Isaaq dugsiga an ballansanaay, dugsigana may banajeey fadaay an iyo walaalkay oo wiin Ibdinuur Ibdi Isaaq. Iyadoo dugsigan lan ballansanye, beeron hooba la gooyo la duuga, dugsigun hal dhiso liley, beerogi hooba lahagooy, awkay godkiiba duugidi hora ka gandhidi ama jiroodiisu halka dhimato lahay iyo jiridii maka kan awkay dhimidi tiyeedahayti. Markiisu dhimidi kabacda dugsigii way banajeytay aaday ay Musumay Manuur Abiikur. Kabacda maalinka dugsiga niin fadheeday alif wax maala niin jiidi, maalinkii hadda ana sheegayo Maali Ibdi Mursal aaday iyo maalinkana ilma edeer oo laxme ew waaye. Aaday may la erayhin ay Musumay Manuur Abiikura la ere. Maalinkay usuna waybuwaa Maalin Ibdi Mursal Abiikur way. Mursal Abiikur iyo Musumay Manuura shal dhale. Abtagayu maalinkayu sedi waalida in ay.
Mado abtagay aaday usi ilmadeer laxme eh. Madoona maalinkayu lanka quraanka i baryawu. Madoona waybawa aadayba guursaday kuri i gibir an dhale. Ega guurkaas hejeyna aawa inkeyi, maalangnamadana aawa inkeyi.
Abtanimadana?
Abtanimadana abti inkeyi, aawa inkeyi.
Sidaawa keen kulan?
Sedde waalida inkey maalanka.
Sheekh alifu si bilaaway tacliintaas yaraantay may ku xasuusat?
Wallaahi tacliintaas yaraantee may ka xasuusadee. Taan haddaba sheegay aawkay dugsigii oo ninjeyna dhamidii waana go'aansanya ini ninjeey hataa loogdana ha diyaari aawkay ani walaalkay loogdana ha diyaari. Aadaynahe mayba waa maadaama ye zoodshi ye dhamidii owlaad ogoon e laka dhaafi. Hoogoh yar marka aaday walaa ismurjiidi. Dugsigii bilaawowshi iyo amante la bilaaway maku buraaragsanayna. Dadkana min sheegna. Yadoo qaraabo laylahayla lagaba laakiin lankida horfadhi jahay aawkay hooba la waayi. Ee ma oshi aaday walaa fududaysada waan ilma edeerti lay haayan. Maylay ku war helnay dugsigii ciyaalkii oo alif dhammaayan. Madaasa ku war helnay aaday madaasa buraaridi nuwadi maalinkee ninjeyti. Waxyaabaan xasuusano marka may ka mid eh ciyaalkii oo alif dhammaayan oo hingaadba limbilaawe, acuudba limbilaawe, iyo unu hoos lahaninka bilaawe, rabbiya sir lahaninka bilaawe. Walluxaakiyo unhorey markii deeray, anigu siraabtolanaysa bilaawe. Alifkii ha dhammaay, hingaadi iyo acuudkii ha ka bahi, kii ciyaalkii hortaana la jeeyey unhorey markii walluxaa deeray, anigu asharko iska hayne. Kabacdina dugsiga lay leeday, qur'aanka lay dhammaynima, ani kii usugayn hada moodi, dugsiga lay dhammaadima ani in horey. Waxyaabaha ka xusuusado ka mid ah, ani in ashar horey maanaa ardayda.
Dugsigii, qaabkii waxbarashadii, nololi dugsiga, qaabkaas way may ninku tilmaamo karto?
Wallaahi dugsiga horta una mahayna reer guura mahayna. Iyadoo familka dadka xoolo qabeen, laakiin dugsigana may hay dugsi makaadi hay. Koley reewin hobler makaado walkaase ama buuliya. Dugsi makaado ma guurta e wahayi. Buulada tiidana iyo tan dugsiga ka yaalo maalinka buuladaysana mashal dheerayna. Una buuladana may leeraay weel hereeri leeraay hadda biyaala. Laakiin sakalan duntay, laakiin magaashay dhulkii hadda yaala weel hereeri leeraay. Buulada maalinkana may leeraay buulo dhato san xasuusana. Marka waxyaabahan xasuusada mayba ka mid ah hamiinkii madi una ha akhriisana kitaab, dugsiga ha akhriisana loogdan laha subi ha bahaani wala barmaad oo kale lamada buulo magaaga maay barmaad oo kale ha idoo kooyani hunguri aamani haddana dugsigan hoo hidaani. Alenglang buuladu intee bari haddana hiraabadkii lahakii lafada ogdaa masuurowaas. Dugsigaa koo hidaani, dugsigaa bari galaani, hiraabadkii wal hana kayaay. Himil walla eraw ya hamiinkii loogda ka akhriisadaani. Yani himil macruuf way gornyo oo ha guraayaan, kitaabta ha guraayaan, himilkaas hamiinkii lahana kay ka akhriisadaani. Maadaama dadkana beeroley yo haayan, xillana shaqo beereed yaa jarta, xillana yaa isku caadi ata, xilliga shaqo beereed yaa jarta, ama fayle loogdalanin abta waay, sidii macalinkana usuuna shaqadiis iyo beertis ininka daayna. May kale waxyaabaha xasuusada may ka mid ah maalinka beertis arbaahaya la foofay. Ciyaalkan haani ruroong, ana may ka mid ah haan ruroonga ka mid ahay. Hano oo roona levelka, laakiin levelka lamaadahay, lan hool qobada koro hay. Beerta maalinka foofa jarni. Hoo kale unu rooga lana eroona waalidkaanu foofa jari. Beerta maalinka marka gee arbaahayta beerta hooba la foofo una xiise gaar ah nin hayti. Sababtoo eh ambuulo iyo walalanin suubiyay haana yaaleena ogda haanas baka helaani. Marka waxyaabaha ana ka xasuusado koley wala badan yana, laakiin waxyaabaha ana ka xasuusado iya ka mid ah intaas.
Maalinka seedong nama caamalaay?
Macalinka maylan lama caamalaay arbaahaytaas oo hoolu usulin qobadaay iyo qiirni wal siyaay.
Siyaa uma jar?
May, arbaahay i qiir.
Walaajay fi sabiilillah.
Haa.
Bila dhammaati hakashib iyo Khamiisay la roogi iyo.
May. May, hooba xillo shaqa dadka maadaama beeroley ayin, beer abuur, beer fal, beel gooyow, saas oo kale hoobeta arbaahe yaa lahay. Unugii roong oo kitaab looka usi bahay, unugii yarna waalid iyo bahay. Hoob unugi qur-aanka dhammaay maalinka qiir maalinga la siiyahay.
Maadaama maalinka abtaga haayay marlamaad Ilaahay naxariisaa umaada zawj haayay umaada dumaali mar saddexaad may leeraayay qur-aanha ka bari qiira la siyaay adiina lata san la tacaamuleen isagna arday agoongay hayte qisadaas wal ninku bidhaami.
Macalinka aaday wali dadka siiyan oo qiir maalin ee wal anka fayliya anka faylahayta kitaab loo ka dhow. Sababta wayba waa Ilaahay horta adiiba ogtaa arxamuraaximiin waay. Aaday hoobiya zoodsiya waayti lankii awlaada ka dhalaya waayti macruufa eradaana dhan walka ogye. Ilaahay ma infuray faraja anfuray. Ilaahay maysay sideedi bar adduunyi lahayti aaday ay musumay manuur gaala lahayti, loowa lahayti, iringa lahayti. Aawkay madisu dhimadaayna wala USA fasalkaas duugay oo bakaarti badarka ka jara ma howlo kale ma dhaafna.
Walmay ku dhaxlan?
May badarkaas i beerta dhulasha, laakiin aaday muddo gaaban ya Ilaahay ma infuray faraja anfuri. Alan masaakintunga ya hogaamiyahayti ogda ya waalid ngata aawna ya leeng ahana ya leeng. Is markii aaday Ilaahay maysay sideedi bar adduunyo sii markii dheerta maalin la dhiibay an i walaalkay Ibdinuur iyo dugsiga anka jarni. Ibdinuur mayba ka dhiibtay lama riyaadsan ogahun id waana gool eh id umbuuhan ya ka dhiibti.
Macnaa gool maydu kuweed?
Macnaha id umbuurung leeyo neef gool eh hoob riyum ka kara neef shilaysu mana kulus. Lama riyaad Ibdinuura ka dhiibti. Anna dheerloo oo garabwiine eh afar jar eh madaas anay ba yaraay, laakiin inay rimanaytaan ang maleeyaw waana an bar yarayna neef barle xoog le eh dheertile ka ballami eh ya oo dhiibti. Ana shileeday Hasan ahaantay waxyaabahan aaday inka sheekoyti marka may ka mid eh maalinka markiya dheerta maalin yaa siyaasi may bari ertahin aw maalin lamadun riyaad aysan ka Ibdinuur way erti, dheertungna aysan ka Hasan way erti. Oo dheertung Hasan leeyaw usad ma filadaana macnaha maadaama USA haas yeyna yeeata qaraabana yeele eye.
Abtana iyo.
Abtana eye.
Agoongna itin.
Unun ogoon ena ma islahaayin alanti awka walaaga fi sabiilillahi ama ka eraasa iya islahaay. Marka abtay maalintii may ka nagatay oo la filin waawa ka nagatay wala sun filadaana ka nagatay oo lamadun riyaada Ibdinuuraw haa saadungnu ariika Hasangu Hasan shileedisu. Markaasa meeray idheeg eray masmay manuur idheeg ha ariika ha maalan Hasan ma aw eri ariika may la eray Sheekh Hasan la ere. Yani taas aadee in sheegtay.
Waana yakin ka sabti.
Waana ya in kasabti alan geertasay awkay made dhimadaay ma dhaafna yee kasabti. Lamadun riyaad walaalkay yee ka dhiibtina yee kasabti. Reed maalanka meerahin ariika Sheekh Hasan la ere eri ma maalan Hasan ma anumadaasay dugsiga ka bahata weli 14 ini jarya ka aalay 15-tay magono. Weliba qiso kale oo tan ah ka xasuusaday oo reedayti ina aaday in sheegdi Ilaahay naxariisa. May artay hamiin kamiis ee wa dhalati heraab kamiisad beerti maadaama booti una fadhiina lama qofa in kuan artay culume ah. Lamadii qof ooba kooyeen ay roogo idda wal roogo, asalaamu calaykum, ay roogo wal roogo idda aw sheefadaana waak beerta jaru hee awlaad ninka diru awkaykii unuga landiri walhan weeri kooy meereena obdi isaaga awkayna magoradaw Haa, Obdo Isaagu. Sheekh Hasan aawshiya.
Waana madaasay hiraablay dhalad.
Hamiilay dhaladay. Hiraab kamiisadu. Anin hamiin kamiisada dhaladay. Sheekh Hasan aawshiya. Sheekh Hasan may hadday unugo uu ku indhaladayo u adha. Bes si aaday in sheegdaa sin sheegay ana aaday may ertay nimankii ma ereena.
Faylo waay.
Haa. Aaday may bay ertay nimankii un uu ku may baa jiifnay masaajidkii Webiyow. Tuulo Webiyow leero kasaase.
Webiyow Sarmaa.
Ufuro, Webiyow Ufuro wa.
Okay.
Webiyow masaajidku ee waa jiifni. Sheekh Hasanga uu ku meelahani mari. Yani sidii la in sheegi lahay sin sheegahay ana. Sahwi galadu taas ana shagama kelihi. Marka lankaasana eri hiraabta, awka Obdi Isaagal ere, idaana inta gaduuduntii oroodiyaw, suduu suduu hiraabta in koy ani in marta qaadantiina. Bes, lankun waa fariintisku koyne Obdi Isaag adii marta king ana leri awkay. Saas ahaa in fadheeda. May kale jare hadda, adi nafta warsado korto, qoyska ana ka dhaladi. Hubeer marki laakba ana hiyaama reer Maalan aha. Reer Maalangna heeraw bitowa ka aha. La alla waraysoy, aawki ana i dhalay aw Obdi Isaaq iyo aawshay aw Isaaq Hasanga leeraaye. Abogay lamaadi ana isku soo ma eh. Aawkay i aawshay familka ana ka dhaladi heer Maalan. Wili heeraw bitow hoobo muraad qabo ulmaado lankala mateelan.
Aawkaa teelay.
Aawkay waa walka ogay dadkaanoo dhan warsoy reed in waraysoy ulma jiilan aawkay lang latoy eradaan ma roogin.
Migan Allah matuuma dhalaas wato waa tube.
Haa, ulma jiilan lang aawkay latoo ema aawkayna aawjiye ka doronay sun. Awoogay aw Isaaq Hasanga ka doronay.
Kaana abuhuma saalixan tiyo.
Marka aawkay reed hoob warayba wadaadadii eren use hortaba lang ulma jeelahayay. In fadheedaa eray, ulmadii fadheysay, magaarasay, biisay, fadheysiyey, bungaan dubay. Qaraabadii bilaantay an weeri, misgahla intumo eri. Sa an aaday in sheegdi, dubu dubu wiin eh. Bagii eh, bagii kasaase?
Maya.
Yaal beleda atiin haysan. Bagii way buwahan, geel hoobay koronga lere, iringna tegisha lere, loona bagiya lere, kan raayo lakisiibiya lere. Hadda fahantiya kaale. Dubu wiin ee moorada ka jari oo tegish eh, dubu wiin eh. Dubugiya ha gobadi, aawkay dubugiya goori, misgilin tumi. Ani ade, Iyo ani ade meelo marnay saari.
soortiyo.
Madi tolki kahan ulmaadi mere in rooga weri, kibiraag yar reebidi, sa aaday in sheegdi. Sidibir oo kale ulmadii aawkay la roogen. Lamba karkii ulmaada geekoro hiridaasay kar idaagi oo Oo inta inta la saaray, yasi beesana sii aaday.
Karashka lahay.
Beesa adadii aanan ogayna. Yoona ma ereenahan, Abdisaag ariika aw Sheekh Hasan ahan ogaaw. Yani tan hadda maalanka ha ka xasuusadi. Marka koley hadda iyaal dugsiile ee adii bogta walbadan allaha maray, laakiin waxyaaba ana ka xasuusadi geerta maalin dhiibowje taasa ka mid ah.
Jazaaka Allahu khayran. Walaalo dheegahaytan xalaqadii koowaad yaa isku gabagabaay doona. Sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isaaq, meeluuska dhaladay, waqtigiisa dhaladay, familkiisa dhaladay, sidiisa haay qaabkeen ku sheekoy, walbadan ka ku faa'iidi doon. Gunaanadkii oo xalaqadii koowaad, mise qaybtii koowaad. Sheekhay, intii dhalatay iyo 14 sano yaa jarta qur'aankii dhammaay, eera la koo dhiibi, aaw ka dhimid alang naxariis. 14 sano may daakirida anku gohaane qalbaga ka dhegano geeka, keenka murug badnaay mise keenka farxad badnaay ka mari? Ada xasuusat 14 sano gudaajo.
14 sano gudaasho waxyaabahan haddana xasuusno mayba ka mid ahan. Ilaahay khayr siya horta aaday ani iyo walaalkay ama walaanyogay kale hataa haani dugsiga anka jarna. Horba ma dareegno un ogoongnimo iyo dhibaatadii horba ma dareegno. Iyaalka deedaana ee karki lahangada lama jibaar jee lahanin gadaay. Koboogana saasoo kale haayan. Owlaad ogoon eh oo ka qadahayaana walhalhan weydiyoy malna erna. Aaday mayba xasuusanaa beertiye shaqaale lay falaasi. Abuurasi. Weli kabraala la kasawa la hayti. Oo beerti geek haan ha ka abuurnay. Asmay manuur haanga la koofadee lay leeraaye. Waxyaabana eed anka xasuusano aaday wayba wal dhibaato ogoonnimo eh iyo dandare eh mahamarna.
Waxyaabaha kalena xasuusno may ka mid ah, maalin maalmo ka mid ah cashara ii hiri. Nanka dee feemo kasta lahaada ogda ad bini'aadan le ogda. Haa. Maalinka oo loway ogaa weliba dhujihayti mareera i dhowi ulifadaytiya oo dheer ya may oo galay feerown korsho soka gali, laakiin ma hoos min degna. So oo se e dheerir e wa in gali, ma hoos gude e ma in gal. An sheego la fadaay ulunga inta iyo kagoti ero la fadaay abti sanagda era man sheegna anin iyaalay haay karkee la haboogidi. Uliyadahayti madi dugsiga shalkahi oo kitaabta akhrisadaan na shal diriya aaday ingliseed aaday oo siibti. Markii maalinka lan sheegay maalintaasaa i tumow inka damboyti. Anina siday ma ka mid hayna dadka.
Maamada may falcelinga kusuubi?
May. Walba ma kasuubin.
Hata maamadun qaqayliyaayo budka.
Maya, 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 maya. Walka suubi ma walkale mi erna. Adig gaabday walka suubi ma walkale mala erna. Maalinka marka tumow la kasaw, tumow madaasa anka horeytina ero kor haddana madaasa anka damboyta.
Laaziman wal kasta gebagabayahayn. Umaada iyo Allah naxariisa wanaaji iyo kartanida ninku sheekoy. Walba qooyin meelaha ku qooyi maaya. May kiileta inta ha ku qaadi dadnimadaas iyo nuurkaas iyo du'aadaas? Ilaahay naxariisa maama Madiine.
Aaday Musumay Manuur Abi.
Do' aysangaa wayba waa firjay iyo faracjay faylaaday.
Aaday Musumay Manuur Abi Kural ere, aawkayna Obdi Isaaq Hasan. Magaaga rasmiga ayaa sin sheegahay, laakiin hooba ada reer Maalan idaana ka dhaladi ada dhahaseeta koofarcaan ee waliin lamadaba. Marka lankooba la tacriifiyo koofartisna oo usuub inti noolay in diidana. Waaba la sheegoona wayba sharciyada walma ka qabta. Aaday Musumay Manuuru, laakiin ay Lawiyow Manuura linkase. Lawiyowtuna ma inka batayhin abaway Manuur. Aaday aawshe beertis boodshe may kaale geedagoo lawi la eraw kasaasana. Low hore dhigday. Lawiido badan oo ya beerta madasha kiyaala lawiida saka dhala. Sa garaska ana beerta aawkay kiyaali inka dhaladi. Yana lawiida soo beerta aawshe madasha kiyaali lawiyow saasan ere. Geedugaas hoostiyo ka dhala, laakiin magaaja rasmiga ee Musumay Manuur wa. Aawkayna usuuna wayba waa Ibdi Isaaq Hasan Hilowle, usuuna koofara leyi, koofartisna wayba waa Awkuliyowa. Lan heer Maalan hadeed Obdi Isaaq erta dadka haniin dhow maayi, ag rabiinta e maayi heer Maalanka ka Awkuliyo lankase. Usuuna sababa anka bati. Ma inka batayhin abooday aawkay aadis. Ilaahay naxariisa Ayhaawe Emedal eraay. Ayhaaway Emed Mad Ibdowa eraay. Aawkay isuuna una oo kalan awoongnomiyaha ka kori. Aboo Isaaq Hasan Hilowle yaraanga aawkaysa yaryanga dhimidi. Aboodee ha koridi aawkaysayna. Aboodee marka may erti eraayana reer Maalanka yaraay aawkay ilaa usu hartago hawiinadiina tabargal haka dhowaada. Ciyaalku hamiinkaadiya aragdeeda. Hadda magaalada daawo balan hele gowse daawona ma jarne. Reed hiraabtan buu soo karshay gooyinya aragti. Markaasa maritad may ibdiyey kulli yoom bakaadayaasla kulli yoom. Marka ciyaalkii deedisay kulli yoomtii aada eraasay dheegeen kuliyow. Waka. Manaaja kulli yoom oo kale yaanka batay. Tan adda aaday i warsati madeen hangnagada. Aaday qoyskiya ka dhalatiya isoo reer Maalanka le iskana laakiin Heraw Idrisa la ere. Yani kor ahaan Heraw Bitowka iskana. Aaday idiya marka may la ere Heraw Idrisa la ere abtiiday. Aawkayna Heraw Ibdu Hasanga la ere. Heraw Idriska oo reer abtiiday ah wayba waa reer culmaadka, Heraw Bitow hoob ana culmaadana yoo waay. Weli bahyaalkana kale si idateedan iyo bahyaalka kale heer Aw Bitowka may ka dadaalayana gabar Heraw Idris Si ka hela faden.
si ka hela faden.
Ma eraan dadkan una hoosaan Heraw Bitowka may hanun ka dadaalayana gabar Heraw Idris eh.
Inyo guursadaan.
Guursadaan aadaysay familka show eh.
Sababta?
Sababta kin sheegay marka aada dadnimada inta kasheenta yarta ogdaad. Taasa kin fasirahay. Sheekh unu ninka wiin reewinkuna gorodaayan. Aboogay lang la gorodaaw aw Shahaydar Emed ya la ere.
Awshahaydar Mad Isaaq eemidu reer Kurkuro iyo Madiinu. Anina aboogay Awshahaydar emada leer hadib reedan warsoy heer Harta Gaangli en. Awshahaydar Harta Gaangli yaar hola dheegde. Awshahaydarkaas hortan aboogay reed hoob leer yaa.
Aada hije.
Aada heje e. Aaday aboodiye mayl erayhin ay galamow emeda la ere. Awshahaydar emed aaday aawku iska haayan. Awshahidarkaas oo owlaadis yar yar hoolaj ilan in reeba waaysan. Aleen walba wala laka deeyay ogdaada. Yaa.
Fadaha iftiinka du'aada.
Haa. Abooy Idris aaday abooshe. Iyo Awshahaydar ilma edeer ahaayeen. Aaday abooshe marka uu Idris kuri usu dhali, isaag Idris ini haya jeeli weliba. Aaday waybuwa Muslumay Manuur Abiikur Idris. Aw Idris kuri usu dhali Awshahaydar emed caalim e Ilaahay wilishay e oo weliba Awshamad Huseen, Awshamahmusi aboosho mayleeraay.
Awshamad Huseen.
Khaliifintiisa ka mid hay aboogay.
Saalixiihay.
Tawi dheerihay. Saalixidun ogdaa nimankaas reele kasheenan ogdaa asal iyo warsoy tawi dheerihay.
Qaadirihay.
Tawi dheere.
Axmediyu me?
Axmedii. Axmedida lama e, Axmedii Raxmaani iyo Axmedii oo tawi dheere, tawi dheerihay aboogay. Waana Awshamad Huseen ardaydiisa hay, khaliif jeynahay. Sheekhi oo tabar hayte iyo aboogay Idris kuri usu dhali ya intii owlaada wala keen qobdayang mere alankii aawkay kan hoola keen daajiyo. Aadaysay aboosho ere oo Idris ere. Marka reer maalanka meraana heerow Idris nuurkun iyo diintun iyo mahaka deerana do'aadi Awshahaydar. Aadayna dadkaasan dhalati ma hayaan heerow Idriski maaha. Marka kartida iyo dadnimada wayba waa miila kasheen do'aadi Awshahaydaru. Awshahaydar emed. Saasa ka dheegi aaday.
Jasaakum Allahu khayran. Meelung maynayn ka dhamaaday xalaqadii koowaad oo sheekhana Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq, Sheekh Xasan Gaab, una laweeldhadaani may roognay magaalada Bambaasa iyo roogna. Meelung maynku mahadnagaane tiimka walaalo Mayso iyo Jamciyatul Basma, kaamirmaankana Cabdullaahi Mayso, waylana mahadsanta. Waysiin gudbiyahde bahda Raadiyo Alxikma, Ustaad Cabdifataax Sheekh Xasanu, tan iyo xalaqada lamaad. Baaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.